Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta saartay wadadii fashilka. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa hadda ka soconaya shir markaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo arrimo la xiriira dastuurka iyo sidoo kale habeentiisa. Saaxiibyaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka hor yimaadeen qodobo kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmahanba ka soconaya Muqdisho waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax. Haddaba shirkaasi waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobaha Jubbaland uu markii hore sheegay in shir uu ka maqan yahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aysan wax natiijo ah kasoo baxaynin. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay maamulka Jubbaland waxay si cada u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka biyadiiday in shirka golaha wadatashiga qaranka lagu casuumo maamulada Puntland iyo Khaatumo, taasi oo keentay in isaga qudhiisa uu u dulqaado waayay ka qaybgalka shirkaasi. Ugu dambeynna uu garowsaday inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in qodobada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka aysan ahayn mid la isku waafaqsan yahay, mar haddii maamulada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo ay shirkaasi ka maqan yihiin. Waa fashil kale oo ay wajahayso dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga soo tago maamulada ka biidiidan qodobadaasi, waxaa jira saamileyda siyaasadda oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intuba waxay soo saareen qodobo ku aadan inaysan ku qanacsaneen qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxa ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tillaabo uu diidanaa markii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrinkaasi oo siyaasiyiintu ay tilmaameen in haddii aan laga fiirsanin ay dalka u keeni karto qalalaasa siyaasadeed. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga hadda ka fakiraya sida xaaladdu ay noqonayso mar haddii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay isku mid ka noqdeen arrinka siyaasadda Soomaaliya iyo shirka golaha wadatashiga qaranka, saamiliyada siyaasaduna ay tilmaameen inaysan ku qanacsaneen qodobada kasoo bax shirka golaha wadatashiga qaranka. Dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursad ku aadan in uu la fadhiisto saamiliyada siyaasadda, islamarkaana goor sii horeysay khudbad uu jeedinaya uu tilmaamay in loo baahan yahay in xitaa haddii ay keenayso in Puntland iyo Jubbaland fadhigooda loogu tagayo si ay u qancaan tillaabadaasi uu qaadayo. Laakiin dadka qaar waxay tilmaameen in arrinkaasi ay tahay qowda maqashii waxna ha u qabanin. Magaalada Muqdisho xilligan waxaa ka soconaya shir muhiim ah oo ku aadan arrimo la xiriira dastuurka iyo sidoo kale habeentiisa. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ka hadlay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay dhamaystirka la xiriira dastuurka iyo sidii markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay xoogga u saari lahayd in dalka uu yeesho dastuur inta laga gaarayo doorashooyinka. Arrinkaasi oo dadka qaarkiiba ay tilmaameen in xilligan la taagan yahay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay ka howlgasho arrimaha la xiriira dastuurka mar haddii doorashooyinka dalka uu kusoo wajahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya shirkaasi, isagoona tilmaamay in la qaban doono shirweyne ku aadan sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka, oo dadka qaarkiiba ay tilmaameen dalka haddii dastuur dhammaystiran uu yeelan lahaa ay suurtagal tahay in xaaladda hadda uu ku jiro uu ka bixi lahaa. Warkan waanaga intaan igu duceysananahay, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.